Iidlaa la isticmaalay. Miyaan kala aqaana anigu waxaa? Miyaan kala aqaanaa dilaalow? Yaa anigii anna sidii baaskaradii tuxuushe uu ku soo bari kacay, ma garanaysa? Marka waxaan idiin sheegayaa horta, niman yow, geedka halkaasaynu joognaa. Waa adigu waa ina Garcase. Eeg, inta isku characterkaa baan idiin sheegaya. Waa ina Garcase u taqaaniin Faysal Cali Waraabe. Waa meel uu istaagi karaa ma jiro. Waa dilaalkan, waa qaar kaloo badan. Yaa miyaad arkayn Sac Muraad oo walaa qabiila la taagan markii suldaankaasi yidhi, bal manaa huuno, manaa huuno, war manaa huuno, iid nabadgelyadeeda ka abuur iyo ashahaatoona iskuma lihin. Miyaa maskaxda maxaa ku dhacay? Manaa Gabiiley meelay ku taallo cid leh xasiiday ka gurtaan habarteed bay ka tahay. Anigu bari baan ka imaadeen bari markuu galbeed u cararaan, anna bari u carara ka igee dheereeyey. Markaad galbeed u yaacdeen yaan anigu bari u cararay, keenee dheereeyey ayaa. Marka wuxuu ku leeyahay madaxweyne suldaan baa hadda. Eeg munaafaqadda sidaasuu le. Ilaahayow, ilaahow, sharafta iyo karaamada iyo dadnimada iyo xiniyaa midna hanaga qaadi. Ilaahayow, intaasa ilaahu waanu kaa barina. Waayo dadnimadaada haddii la baabi'iyo, waxay ku leeyihiin suldaan baa yidhi oo markaas waxaynu sunnahay ayuu noo sheegay. Oo maxaynu sunnahay? Waaba xasiida. Maxaanu sunnahay? Xasiid Sac Gabiilay baa baxmboo kale oo inantiisa Xabashi afar carruur ka dhashay ya oo sabayso oo ina ilmo Abubilisaa ayaa ka mid ah sabayste. Markaa dilaalow, macbuudka raxmaanka ah baan ku dhaartay, aaladaad ku jiraysaa. Codadkiina aniga iyo guddidii badbaadada Habar Jeclo negotiation baa noo socda. Cabaadkaaga halkaa laga soo daynaya iyo waxaad ku hadlaysay. Waxaan idiin ballan qaadayaa, may baashoo furan baad amba qaadaysaaye in adeerow hebel mow ekay waa lagu dhintaa dee. Ninkan wuu dhibilisanayaa. Waxa kuu sheegay ninka la yidhaahdo Sac Gabiili ayaa noo kaa sheegay oo yidhi, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Taa bari baa laga yaqaano, noloma dhigin buu yidhi. Ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali nimaad gaadhaysa maaha buu ku yidhi. Dalkiisii iyo dadkiisii buu haystaa, adiguna dabadmeed baa tahay buu. Ka war marka miyaanay cajaayib ahayn? Koran dhaqle adiguna isticmaal. Laakiinse anigu ilmaadeerayaal, su'aal baa habeen iyo maalin igu wareegta. Anigu waxaan u soo taagnaa colaado ciiddaa ka badan oo aan laga gayoonayn dee. Waxaan ka yaaba meesha Koran Dhaqle iyo mujrim qabanaya. Yuhuud isagu dad iyo dunya toona male. Yuhuud wula xumbaynaya wixiis. Nimankani meesha iyagiyo ubadkooda geynayaan, ilay rag baa waxaan lagu sameeyey oo rag baa xiniyaa laga saaray oo dad baa gurya loo samaystay. Ta aniga iga degila ee aan qallaqi kari lahay, meeshu Koran Dhaqle carruurtiisan geynayo iyo dadkan uu dhulkooda haysta meeshu ka qabanayo. Dadka ma stupid baa talow la moodaya? Bal ninka layaa Maxamed Xasan Dalab ee uu guri intuu dhulkiisii deer ku soo ootay 500 ee halaad ku lisayo, xagguu ka gelaya? Ile markuu ka deguu qori soo qaadanaya isagii carruurtiisa. Jabuuti ma tegi karo oo waa kan habara mid baa ku xumbeeyey marka kuwii ay qabqabteen sirdoonka Jabuuti. Lix habara wala iyo may toddoba habara wala waxay hayeen way qaadeen. Mid baa jeelka ku xumbeeyey say litir u gelgelinayay. Waa yahay markaa ilmaadeen rayaalow meesha uu gelayo ma garanaysaan horta? Anigu ma garanayo, waa ta aan isweydiinayo. Garanay ninbaa awrkii iyo malaa waa la guurayey.
Dabanta awrtii iyo wixii oo la rarayay baa dee awr baa intuu kacay, intuu ku durduriyey oo heeriyadii iyo wixiina tuuray, yuuse sii daayay. Isagoo dee meel waliba sii jaban tahay ayaa wuxuu la hadlayaa gabadhiisii. Wuxuu ku leeyahay, naa ratigu teg, ratigu anna igu tumay. Bal yar kuwa yararee xundhurta qoyan tahay baan sheegaya ee korandhaqle dhalay. Ratigu teg, korandhaqle teg, adna kugu tumay. Sidee la yeelayaa talo? Markaama markuu xumbeeya baashiisa gelaysaa? Idinka idin taalla. Exadkii aa ka bixi lahaydeen waa laydinka sugaya. Ma hayno, ma hayno. Wallaahi baanay idin daynayn raggii aa garaacdeen. Anigu run baan idiin sheegaya. Waa yahay, waxaa timi doorashada. Waxaynu aragnaa inuu qaawan yahay oo aan shaksi la joogin xafiiska, oo ay imika bilaabeen xafiisyadii Waddani in la burburiyo, Abdaal iyo Madheera iyo Saaxil eeriyadeedii, oo Ciise Muusihii laysku jijabinayo. Ciise Muuse waxaan leeyahay, rag reer bariya ahaydeen, goortana xasiidda noqoteen anigu ma garanayo. Gurmad heli maysaan. Waxaan idiin sheegayaa, fidmadaa Korandhaqle dhinac uga baydha. Fidmadaa Korandhaqle nimankani waxay nagu ridayaan meel fog fog oo aynaan ka soo noqon, meel fog oo aynaan ka gayoonayn oo aynaan ka soo noqon ayay nagu ridayaan. Taasina waa taa. Waa yahay, magaaladii Xamar ee ninkii masaajidka daxaarka la geli jiray alaydana waa madaxweyne Soomaaliyeed. Anigu madaxweyne Soomaaliyeed marka nin xaar sida uuna beydka Ilaahay kula socda un baan arkaay. Maraakiib hubaa la keena. Halkanna waxaa laga leeyahay Etoobiya lala dagaalamaya. Etoobiya lala dagaalamayaana ma jirto. Egyptina waa la keena. Hubkan ma mid innaga waynu isla dhacaynaa? Ilaa cadow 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 aan dee ahayn Muqdisho oo nimankaa dee haystaa ma jiro. Bal hubkan yaa loo soo qaatay? Ma dhammaystirkii Soomaaliya? Wax Ilaahay wato wax celin karaa horta ma jiraan. 33 sannadood, ma 34, ila 91-kiiba dee iskaga darilay baabaa bay hayde. 34 sannadood ayaa Soomaaliya rogmad ahayd, waxbana noqon weyda, ama waxa la dhex gashado ama ha la iska daayo. Marka waxaan leeyahay, marka kuwa madaxda ahi Etoobiya u shaqaynayaan, Itoobiyada lala dagaalamaya waa tee. Ilay Sambaloshi waa sarkaal sare oo Etoobiyaane. Ninkan nisaa haystaa sheegaysaa, isagii baa u shaqeeya Etoobiya. Mid Mareexaana mooye, Fartaag iyo wax la wasiirka amniye waa sarkaal, ma tirin karayno, waa malaayiin Amxaarada u shaqeeya. Markaa yaa lala dagaalamaya? Adigii baa Amxaare. Qaar baa yidhaha dad baa laynagu soo dhex daray, waa caynkan. Imise laynagu soo dhex daray? Waa yahay, morning sister. Waa yahay, taasi waa taa. Waxaan idiin saarayaa haddaba, waxaan ilmaadeerayaal idiin saaraya aanu la yaabno bal ummaddan aynu aragnay ee aynu la fajacnay ayaan idiin saarayaa isuga. Markaa markaad adigii Amxaar tahay, adigii markaad Amxaar tahay ee aad Amxaar u shaqaynayso, yaa lala dagaalamaya? Ilaa adigii baaba ahay. Miyaana ikhyaali iyo in maamul goboleedada la baabi'iyo aanay ahayn? Taasina waa taa. Midda kale, waxaan halkan ku hayaa aaladda gabadh reer Hargeysa ah oo tiri gabadh Oromo oo ii shaqayn jirtay yaa laga helay xanuunkii dilaaga ahaa, saddexdii xaraf.
Oo Oromo ah, inan Hargeysa ku dhalatay oo Oromo ah, waad soconayso war wartaniyay ahayd oo ka hadlaysa, u jawaabaysa af Soomaali, Afrika Waqooyina ugu jawaabaysa. Bal haddayla dhegaysta isog waxyaalahayna haystaan idiin sheegay. Waa ilmo Biliso, awowgeed baa Biliso ka soo jeeday. Dadkan aad aynu leenahay maxaa caynkan iyo caynkan, hadda ila dhegaysta. Sabaystaa ka mid ah ummaddan magaalada layaa Hargeysa ma aha magaalada reer Sheekh Isxaaq. Hadda ila dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan aada uga salaamaya hablaha shaqaalaha ee Oromada ee aniga camala. Okay, gabadhan aad ujeedaan, gabadh yacni HIV qabtaba malaha u shaqayn jirtay, ma garanayo. Waxay iska soo jirtay like Oromada iyo Xabashida HIV-ga sida duriga camal buu ku dhacaa. Astakfirullah dhe walaal, Ilaahay kuu dambi dhaafay. Annaga dad muslimnaa nahay, okay, manihin dad Xabashi ah. Iyakii Xabashida dhahay, annagii Xabashadan kala saar, labaan kala nahay, laba, okay. Waxaan rajaynayna videogayga markuu kusoo gaadhanaad like kulli waad kasoo hadli doontaa, adiga ma xataa Soomaali badan baa kasoo hadli doontaa. Astakfirullah, towba ya Allah. Marka walaalayaal, waxaan dii sheegaya, annagii Xabashadu isku mid manihiin, okay. Annaga Muslim baan nahay, iyaguna waa Christian. Dadka Christianka waxay rabaan sameeyaan, yani qabiilkoodana meel kaga dhacna ma rabo, okay. Yani Xabasho waa qabiil, okay, Oromana waa qabiil. Marka in labada diinad laisku lifaaqo waa dembi baan u arkaani aniga ahaan, okay. Laakiin hal shaqsi wax ku dhacay, imika inan bay ku dhacday Soma HIV-ga, inaad yani qabiil dhan oo Oromaad meel kaga dhacdo waa laga fiican yahay, okay. Like qofka hadduu qof ku shaqo tago inuu iska baadho isaga u taala, qofku doono ma ahaade. Laakiin please and please, meel ha kaga dhicina qabiilka Oromada, okay. Aniga maanta kula hadlaya Oromaan ahay walaa, waan shaqeeya, waxa rabana waan sameeya, laakiin mustaxiil yani inaad tiraahdo HIV bay wada qabaan. Astakfirullah, anagu maanu qabnaa. Like haddii xanuun laga hadlayo, xanuun qof kasta ku dhacaa, Soomaaliga ku dhacaa, cid kasta ku dhacaa. Laakiin inaad laba qabiil meel soo dhigto, no, because Xabashi waa Christian, Oromona waa Muslim. Taas baa ku kala saari kartaa, okay. Qof muslimna waa dembi wallahi, astakfirullah, Ilaaha ku dambi dhaafo walaashay. Like shalay ilaa maanta horta inanta aad baa loo buunbuunaya. Waxaan rajaynaya inta videoga soo gaarnay inay yani ka fiirsadaan hadallada qaar inta dadku kusoo tuuraan.
Hay, saasaan kugula garnaqsanaya afkaagii, af Soomaaligaygo lagu saari waa oo wax sawaaban noqon tahay, maxaan kuu sameeyaa? Af Soomaaligaygo lagu saari waa, lagu saari waa oo wax sawaaban noqotay ee maxaan kuu sameeyaa? Waa yahay, taasina waa taa. Dadka haddaba ku nool magaalada Hargeysa ee carriga Marood jeclo, dadkaa wey kuwa qabsanayana wey, lama xanaaqsana, waa loo dejinaya. Haidis baa soo gala, haidis baad sheegaysaa, muxuu imisuu qaasiyey xinif? Isagii baa walwaalayay saddexda xaraf, isagii baa jiidayay sidii nataray, xagga dambe uu kaga xidhan yahay saddexdii xaraf. Waa tahay, taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaalow, Soomaalay, waxaynu maraynaa halkaasaynu horta maraynaa. Dilaalkii kansar caroolaadka qabay, kansar caroolaad buu qabaa Buurmadow. Wallaahi been idiin sheegi maayo, uurkiisa biyaa laga soo dhuraa. Waa beenta iyo munaafaqadda iyo xanuunka, xanuun busaa ula tiicaya uurku intuu leegay soo maad arag. Wallaahi sidii wuxuu yidhi, sidii tuumbadii yahay, tuumbadii ama tanagii naaftada saasaa loo gelinaya. Tuumbadii waa tii saa looga nuugi jiray. Siduu tuumbadii yahay ama tanaga naaftada ama tanag naaftada oo belo oo belo ku degtay. Walle walle iyo bille iyo taladii, malyankaas kaama dego, malyankaas kaama dego. Waxaynu kala ognahay SSB dan laydin sheegaya in yar mooyaane inta kale waa heego. Nimanka Qurluguud la jira, booranta lehe, solomadowda lehe, qurun iyo qashaabiirka leh, waa heego wey ayaa. Asalaamu calaykum.
Ii warrama, see layahay?
Waa ku fiicannahay, iska waran.
Alxamdulilah, wallaahi da waa la iska fiican yahay, Ilaahay mahadii. Shar iyo shaydaan baa Allah inaga xifdiya. Warka keena adiga Soomaalida halkan ku walaalowday.
Bal dee ka wadee, maxaa nasi warka adaan warkaa sugaynaa, meesha war baan usoo gallay.
Wixii maskaxdaada, wixii khaldan, wixii aad aragto, ninkii ah waxay soo haydeene dilaalka ahaa oo Burco uuskii weynaa ruxaya 1 milyan soo qaatay.
Horta haddaan qiyaasay odaygaan berigii hore bareetu ahaan jira, qofki wuxuu odhan waa iska saaraynaa sanadkee.
Dee abti anigu ku hadli jiray af Soomaaligan anaa lahaa, waxaan idinkula hadlayay.
Laa ilaaha ila Allah, odayga saa u sheegtay buu noqday wala qofkaad sheegtaa sheegan.
Anigu dee iskama qofka iskama maago, waan sugaa.
Horta.